Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Jiilaani Wurdoox saad uga barateen halkan inooga. Sababtaan u soo galayna waxa weeyaan inaan wax yar ka yidhaahdo kuwii ummaddan iibsaday ee, ma garanaysaa, 30kii sannadood oo u dambaysayba qarka ka tuuray ee Gadabuursi magaciisii baabi'iyey ee waxay ahaan lahaayeenba ummadda sidaa u galay. Bal ila eega marka hore kuwaan sheegayo. Waxa weeyaan kuwa aanan anigu maanta aanan riggeesale ku aamineen oo cid alla cid dooratay iyo cid madax dhaqameed ka dhigatay iyo cid wax weydiisaa inay ragga qaarkood ku yar shaqshaqaystaan, especially kuwa iswaanguurada lacagta haystiyabaa isticmaala. Oo waa kaan idin sheegayay, cid alla ciduu suldaan u yahay haddaad cismaanguulada weydiisaan way kuu sheeg, laakiin dee dadkiibaa si kala noqday, magac dadeed bay ku shaqaystaan dadkani. Bal waxay ku hadlayaan dhegaysta. Xaggay jirtaa dowladdu? Waayo dowladdan ay ka hadlayaan? Ma qabiilkan bay ka hadlayaan Isaaq la yidhaahdo? Yaa u dowladda? Ma fahmin anugu. Laakiin waxaa la yaab leh dadkii isxoreeyey ee rag dhiiggooga u, ma garanaysaa, u shubeen ay maanta aakhiro ugu jiraan. Ilaahay naxariistii jannaha siiya dhallinyaradii ku dhimatay iyo kuwa dhaawacaana Ilaahay, ma garanaysaa, ha u boogadhayo. Waa berye Rabadaane. Wixii oo dhan intoo la khasaariyey waanan ka digi jiray. War waxaan odhan jiray, war nimankaa iska ilaaliya, war yaan halkii laynagu celinin, war ha dhegaysanina. Iminka Hargeysay tegeen, way ka soo noqdeen, maxay niila yimaadeen? Bal waxaad u fiirsataan, waa kuwii la shiri jiray ninkan caddaystay Gadabuursiga dee cadowga ku ah ee Sandheero la yidhaahdo, ma garanaysaa, wasiirka waxaan ahay ammaankii yidhahda, cid uu ammaan u hayana anagu garan mayne. Dhallinyaradiinni xoraysay ee qaarkood maanta aakhiro u jiraan, wixii oo dhan intoo dib loo soo celiyey yaa waxaa laynagu soo celiyey halgankii warafka horteed halkaad taagnaydeen, oo weliba waad ka sii hoosayn doontaan. Wargadabuursow, wargadabuursow, haddaydaan iska qaban kuwa odayaasha sheegta, bal yaa u dirtay iminka waxan ay ka hadlayaan iyo dowladdan ay sheegayaan xaggay jirtaa? In xasbataan baa de waxoogaa u soo dhiibay. Maxay yihiin horta dadkan? Bal ila eego waxaan ka hadlayo, waa cajiib weeyaan. Waa dhalinyaroy, cidna ugama baahdin inay turaasgarayso. Dowladi wax la yidhaahdaana ma jiraba. Wax dowlad la yidhaahdaa dadkan diintiiba ka tegay ee maxaa aqoonsiga nacdalan waa halkii tiirayde aqoonsi nacdalan ba waar waa fariid ba ahayd. Waar Gadabuursina maaha, Makaahiilna maaha, waa dadka hungurigooga iyo calooshooda u shaqaysta. Waa cadow, cadow kalkaal diintooda iyo iimaanka. Anigu kan Cismaanguulaan weliba si wanaagsan u garanaya, weligii shilin xalaala ma cunin, ladaloon inuu noqdoba. Bal weydiiya, waxaad weydiisaan, warba meesha lagugu caleema saaray Cismaanguula ku tiri noo hadala, waxaad noo tahay suldaan. Dad aan jirinba qaarkood malaha waaba la caleema saaray kuwa kale, inkastay betreed gareeyeen dadkii soo doortay, sababahay u doorteen ay caaqilka ama uga dhigteen wax ka duwan waxay ka dhigteen waxay ku shaqaystaan. Maanta waxaad ku soo noqoteen halkii had taagnaydeen halgankii hortii. Waad khasaariseen Dhiiggii dhallinyaradii u dhimatay waa khasaare maanta. War waxaan u sheegayaa dhallinyarada, war uma baahnidin oday nuucan oo kale ah inuu ina ansixiyo. Aniga dadku waxay igu haysteen odayaasha ugaaska. War waxaana nii sheegaya waa runtay. Nin ani geel iyo adhi iga dhacay ma jiro. Nin kale oo iilo kale naga dhaxaysa haba yaraatee ma jiro. Waxaan ka hadlaa oon uga digaa dadka waxa halkaa ayna dhigay oo number one hay ka yihiin. Wuxuu garanayaa Rabadaan iyo Ilaahay iyo midna ma garanayo. Imisaad xoolo la baxsatay oo intood mag ka qaadatay dadka, qof Isbanguulool wax la yeelay, intood magtiisii qaadatay aad la tegtay meeshii baadiyaha Etoobiya aad kula dhuuman jirtay. Dadkan isbaanguuladan aanbad si ahayn, wada jaanjaan maydhan bay noqdeen. Waraaw raggii ragga ahaa ee jiri jiray, kanoo kale inaad labada lugoodba ka jibisaan bay ahayd uu naga fadhiisto meel walba. Markaasaa la odhanayaa kaasi waa Isbaanguulo. Aw dhallinyaradii Isbaanguulada? Laakiin inala yaabi maaye, sida kuwa kale Gadabuursigu bay yihiin unbaad noqoteen, wada dhaandhaan maydhan. War meesha ka kaca, bal eega. Waxaa laga yaabaa in 20 20 dollar iyo qado iyo maalintaa qaadkaa la siiyey. Yaa iyaga authority-ga yaa siiyey hay ku odhanayaan kani waxaa maaha iyo kani waa waxaa? Where did you get it? Yaa siiyey authority-ga? Yaa siiyey power-ka hay waxna ku diidayaan waxna? Waxaan u sheegayaa dhallinyarada, halgandheer baan sugaya. Anigu marnaba sababtaan uga hadli lahay SNM iyo waxan iyo dadkan kale ee ina soo weeraraya iyo waxan, maskaladeennu maaha kuwa. Maskaladeennu waa kuwan innaga ina dhex jooga ee hadday siyaasi tahay, kuwa sheegta dee siyaasiyiin maahe, iyo oday hadday tahay, iyo kuwa maalqameennada sheegta. Waa saddexdaa weeyaan problemkeenu. Waxaana laga eg example yar baan idin siinayaa. Falastiiniyiinta waxaa lagu dili jiray $50. Ninka basaaskaa $50 baa la siiyaa. Waxaa loo soo dhiibaa telefoon ama magnet yar oo la yidhaahdo nimanka maaragtay Xamaas iyo madaxda ka ah ama telefoonkaasi si loogu soo target gareeyo, sidii sheekhii dee sameeyey Xamaas. $50 buu siistay ninka ku dhib markii lagu dhufanayay kandaalka. Ninka soo basaasay ee telefoonka u dhiibay si loogu soo, ma garanaysaa, GPS-ka loogu soo raaco, $50 buu siistay. Kuwani kuwii bay la mid yihiin. Marka maxay samaysay Xamaas? Wax alla wixii basaas ahaa ee nooca kuwan oo kale ahaa, ba dowlad bay nii sheegay. Xaggee jirtaa dowladdu? Waayo dowladdu? Mise idinkaa rumaysan inuu Isaaqu dowlad inii yahay, uu inii dowladaynayo? Waa laynaga dhaadhiciyey maskaxda, waa laynaga shubtay. War wax dowlad la yidhaahdaa ma jiro. Hadday dowladi jiri lahaydna, Xasan Sheekh baa ku ciyaaray dowlad Soomaaliyeed. Hadday jiri lahayd, intuu Ilaahay naga kaxaynayo kaa ee dowlad Soomaaliyeed la sugayo, wixiina samaysta waxaad idinku leedihiin. Waayo waxay ku tusaysaa, eeg dhulka kale markuu waxyaabo caynkaas ka dhaco, dhallinyaradii cashuurta ka ururisay meelahan markay qabsadeen, siday u soo wadeen dhakhtarkay siiyeen lacagtii. Dadku eeg siday u nidaamsan yihiin baad arkaysaa.